Ninkayga afaarihiisa ka baxa.
Ninkayga fariisa ka baxa.
Ee yaaliyow madaxa weyn leh. Waxaa leeyahay eje gabadhii gabar waa fiiriyaa. Hadday gar lahaan lahayd eje waa ekaan lahayd. Weligaa Allah ma aragtay. Haddana maamada markay timaado baa rabaa inaan ka hadlo. Raxweynna dad isku baasbaasa ma ahan, dad laandheerayaal oo sharaf leh oo meesha degaan la yaqaano oo xushmad weyn u hayo oo sharaf u hayo waaye. Soomaalina dad ugu gobsan, diinteeda ugu fiican ay ka mid yihiin. Marka dad isku baasbaasi karo laga carari karana ma ahan. Dadka u malaynayo maarata Raxaweyn laga cararayo oo Raxaweyn dhinac laga aadayo, taas niyadda gasho, mar walba gasho oo lagu faanaa. Raxaweyn dad sharaf leh oo wanaag badan oo qurux badan oo aad u jeclahay waaye. Ma fahantay? Waxyaalo badan aan xiriirinayaa sheekada. Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adi aan lo ma ahay aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya. Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya. Ani lo ma ay malaysan, ari ma ahay ani ari buur hakaba laga soo helo ma aha. Nimada ku weyn tahay qof oo qabiil oo madax ka galana ma ihi. Afaan somaan aniga maalinta intaa igu aragtid qol kaleeto anoo joogo oo isku gedhidhiibaya maalinta Soomaalihan waashay, qolka iga weyn aan aadayo oo aan maanta oo intaan aado aan hadlaayo waa kee. Hadalkaas horta halkaasaan kusoo xiray. Ciddaan ka dhashana cid maaragtay lagu dhex dhuuman kara ma ahan, cid maaragtay sharaf loo wanaag la waayo. Maxaa kaleeto waxaa kuu soo haray? Qof walbo ay yaqaanaa familkeyga ah oo familkan ka dhashay. Qabiil lama dhexgeliyo, ogtiina oo malaynaa, laakiin maamada lagu cayaarayo ha laga daaya cayaarta. Wax kaleeto ku cayaara, baran kale isku sameeya, sheeko kaleeto sameeya, laakiin maamo lagu cayaarayo aniga taas likely uma qaati. Aa fahantiina u malaynaa soomaan. Maxaa kaloo kuu soo haray? Qolalka furfuran iyo waxaas noma istaajinayo. Halkaasaan iska fadhiisanayaa, xaaskayga coffee ii sameynayso, movie aan iska daawanaya, daangaan iska cunaya. Adinka laakiin isku igu mashquula, halkaas iga mashquula, qabiil kale sheegta, wax kasta sheegta, waxaan iga magelin waxaas aniga. Weligeen legendka ahaanaya. TikTok haddaan ka tagan anoo sharaf leh oo qofna caynaan ka tagaya. Macaane, waxaa ku tiraahdaa si after me, okay?
Yes. Okay.
Ninkayga afaarihiisa ka baxa.
Ninkayga fariisa ka baxa.
Ee yaaliyow madaxa weyn leh.
No.
Baby, it's okay. We have exception.
No, no, no,
We have exception.
Why?
We have exception. Okay.
Okay. What am I saying?
Okay. Ninkayga afaarihiisa ka baxa.
Ninkayga afarihiisa ka baxa.
Ee yaaliyow madaxa weyn leh.
Iyaaliho. Oh my goodness.
Haddaa isla waashiina, haddaa isla waashiina.
Haddaad bulshina.
Hoos ka taabadii, hoos ka siidii.
Hoos ka siidii.
Lifekaaga aad madaba weynaysidaa sameynaynaa.
Okay, slow that one down. I didn't hear how
Iga daawus, iga daawus.
Oh my goodness.
War wax kasta waa arkay aniga, wax kasta wallahi TikTok waa ku arkay. Gabdho lacaynaa waa arkay, wiili lacaynaa waa arkay, laakiin maamo weyn oo lasoo fadhiisanaya, wallahi bilahi horta been kuma sheegayay. Maamadan videogeeda hadda dhow ma arkin, gabadhaa arkay, waxaan arkay long time aan arkay. Horta ani been inay sheegayan uma malaynayo waxay ka hadlayaan. Waxaan kala inaan kala hadlana waa rabaa. Maamada maamo qof been sheegaysa uma eko, runtan ii sheegaya, ma ogtahay? Laakiin wiil waa ka maqan yahay wiilkeeda soo maahan. One way another way helaysaa, waa la raadinayaa. Hadduu maaragtay wax walbana laga dhacsiinaa maamadaas. Laakiin age inta lasoo istaajiyey gabar maskiin inta lasoo istaajiyey oo yar age soo meeko waxaasna it's too low, wallahi been kuma sheega. Haddana nin lasoo istaajin lahaa kheyr ay aan lahayn tafan soo maahan. Marka maxaa gabar inta lasoo qabta le age soo meeko, walaa indhaygay adag tahay, walaa sankayga eg tahay, waa waxaan ka yaabay. Laakiin nin oday aan arkay oo cousinkayga ah inta lasoo saaray qolka diiday waa arkay, dhalinyaro kaleeto diiday waa arkay, videos waa lasoo jarjaray. Abtiliban waa arkay, nin legend ah oo sharaf badan oo adeerkay ah. Qofka adeerkan waa kaasoo kaleeto, waa nin maaragtay walaalkiisa oo adeerkiisa oo cidiisa laga bixinayo, meel kale la geynayo. Aniga madaxaas laguma sameeyeen, legend hore u socon ku leeyahay. Maxaa kaloo ku soo haray? Daahir Calasow.
Gaalkacyo girl waa ku salaamina. Inuu iska daa umaleynaayo, inuu weynaada umaleynaayo saan daacasa. Maxkamadeeda waa waalatay, maxkamadeeda waa waalatay. Wax gabad alle kuma siiyo dhe, Ilaahay kuu bariya bilaa caloosha weyn leh. Maxkamad meesha kuma hayside. War kuu sheegaa, ani aan saaxiibaa dhahay iyo isdagaalin waa kuu sheegaya.
Muuqaalka horta intana kusoo afmeerayaa. Ninkani loo yaqaano AJ Family, xalay horta maxkamadda Daahir Calasow waxaa ka soo muuqatay maamo aan u maleyno in yacni waxaa weeye ka maqan yahay wiil, oo weliba sheegatoo tiri waxaa iga maqan inan wiil ah, oo calaamadihiisa ay sheegtay, astaamihii ay ku taqaanay iyo weliba sida wiilkeeda loogu soo heli karo calaamadaha. Dabcan markii wax baafin la sameynayo waxaa jirto baafinta nooc loo sameeyo, yacni qofka midabkiisa noocuu yahay, markii kugu dambeysay astaamihii aad ku taqaanay, waxyaala noocaas oo kale ah. AJ xalay maamaa lasoo saaray meesha, weliba gabdho kuwa abti u yahay, kuwa asaga la dhasheen, inta waa lasoo saaray. Kuwiina qaar muuqaalku waa idiin soo gudbiyey, waa ila daawateen aan jeclahay. Waxaa jirta marka AJ markii yacni intaasoo dhan la sameeyey, isagaa la wacay, lifekaa looga wacay. Weliba AJ su'aalo dhowr ah la weydiiyey, su'aalo dhowr ah ayaa la weydiiyey, laakiin su'aalaha si akhlaaq xumo ah ayuu Daahir Calasow kuwa qaar u weydiinayo. Wuxuu weydiinayey inuusan majeerteen uusan ahayn, inuu qirto uu nin yani waxaa weye raxaweyn oo weliba yeentaar ah inuu yahay, inuu qirto ayuu macnaha halkaasi uu badanaa uu ku dirqinayo. Intaa markaa kaga soo tagno, Daahir Calasow horta maxkamadiisa noocee u shaqeysaa? Horta Daahir Calasow yani waxay u shaqeysaa muxuu ahaa maxkamadiisa baafin oo badanaa dadyow yani waxaa weeye waalidiintoodii ka lumeen, waxaa weeye waalidiin ilmahooda ka lumeen, iyo sidoo kale masaakiinta aan waxba haysan in loogu gargaaro. Haddaba marka Daahir Calasow ma tahay the exact sidii loogu talagalay in meeshaasi laga sameeyo in loogu gargaaro? In loogu gargaaro ma tahay? Waa maya. Sababtoo ah Daahir Calasow waxaan arkaya inuu been xitaa ka sheegay wiilka Cabdicasiis Riili loo yaqaano ee weliba barnaamijkan Ilintir waa taqaaniina u maleeyaa, badanaa waa daawataan wiilka halkaasi ee hooyooyinka iyo weliba waalidiinta baahiyada u qabaan inay dib u helaan dadyowgoodii la midoobaan badanaa halkaasi ka baafiyo. Maama hadda ka hor uu baafiyey, weliba cunug sheegatoy tiri Xasan Faryaal lahaa faruu ka go'ay, waxyaala noocaas oo kale tiri, oo lasoo saaray in yacni uu yidhi maamada waa maamadan, oo weliba maamadaas iyo maamada marka laisku soo qaado laisku soo barbardhigana inay laba kale yihiin in kadib la sheegay. Haddaba marka waxaa jirta marka Daahir Calasow maxkamadiisa horta waxay u shaqaysaa qaab qabiilay u shaqaysaa. Sida runta markaan ka hadalno, waxay u shaqaysaa qaab qabiil. Qaabka qabiila u shaqaysana waa naqaanaa, waa keliya in loogu gargaaro ummadda uu isleeyahay maanta magac iyo waxaa weeye waxaad ku helaysaa muunadda ku qurxiso camal dad uu isleeyahay in badanaa uu halkaas uu soo saaro, uu kadibna sumcad iyo weji inuu dad kaga diyaarsado dartooda u sameeyaa. Intaa markaan kaga soo tagno, horta ma jirtaa shaksi hooyadii inkiraa? Horta ma jiraa? Horta su-aashaas weydi waa middaa. Horta ani kolley xaggeyga waa maya, sababtoo ah ma jira maanta nin intuu meel soo fadhiisto hooyadii dhahayo imay dhalin, ma aha hooyadii, ma jirto. Mideeda kale, AJ Family hooyadii dabcan haddii yacni intaasoo sano ay ismooganaayeen, isaga shaksiga soo kori waayo, hooyadii xaggey joogtaa? Aabbihii xagguu joogaa? Dadkiisa xaggey joogaan? Waa su-aasha aan isweydiinayo, aan doonayo inaan idinka jaahil bixiyo. Haddaba marka hooyadii iyo aabbihii kuwii soo koriyeen oo riilka usoo koriyeen xaggey joogaan? Kuwaa asaga kulley asaa soo bandhigi doono. Mideeda kale, qabiilkiisa markii laleeyahay waa Raxaweyn oo nin Yantaar waay, markii leeyahay Raxaweyn Yantaar inuu yahay, Daahir Calasow yaa u sheegay dadkan? Intuusan wareysanin ka hor ayaa waxaan u maleeyaa wareysiyo lisla soo ogaa camal inay tahay barnaamijkan. Waayo ani horta ilama aha nin hooyadii maanta intay soo fadhiisato ay dhehayso wiilkaygaa raadinaya, oo asagana tuhun uu ku jiray ah war hooyada xaggee u martaa, walaalaha xaggee u martaa, inuu soo fadhiisto u dhaho no, ani dadkan ka mid miihi, inuu dhaho ma dhici kartaa? Waa maya. Kolley aniga yani waxaa weeye reexa marka waxay dhahan timirba lafaa ku jirtay dhahan, kolley meesha wixii ku jiro wuu soo bixi doonaa. Laakiin waxay dhahaan Soomaalida ma taqaanaa, beenta adoo badato runtaada dambe u baasbaxdaa. Daahir Calasow barnaamijyaduu soo gudbiyo dhan faataalnimo iyo waswaas badanaa ku jiro. Faataalnimo yani waa barnaamij faataalnimada yani ay ku dheehan tahay, waswaas badan ku jiro, tuhun badan ku jiro, aan yani xaqiiqdiisa iyo beentiisa aan la kala gerin karin. That's why markaan isqabtoon isdho war Daahir Calasow xitaa barnaamijka caawa soo bandhigay yara aamin, markaas dhaho war waxaan dhaha suga hadegdegine. Waxaan igu soo dhacda marka qaladaad badan oo Daahir Calasow maxkamadiisa ay gashay in yani xitaa aan isdhaho war qaladaadkaana jiraan ku hor yaalle, kuwan soo yani cibro qaadasho kuma aha.
Maxay tahay waxaan yani waxaa weeye aad dadka aad yani u gudbinaysa camal aan isdhahay? Anaa su'aal isweydiiyaa. Hadda habeen dhaweeto ugu dambeysay, qaladaadka ugu badan hadda Cali maxkamadiisa laga dhaxlaa waxaa ka mid ah habeen dhaweeto ugu dambeysay gabadha hadda yani waxaa weeye magaalo xeebeedka Mombasa lagu qabtay oo ninkii gabadha iska dhigayay ee dhalinyarada ahaa, oo weliba in badan xitaa maxkamadda Daahir Calasow ee laga caawinaya u jeednay, meelo badanna loogu istaagay, oo markii la qabtay kadib inuu wiil la ogaaday oo nin dhalinyara oo teenage inuu yahay la ogaaday. Daahir Calasow wuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay aniga shaki wuu igu jiray, waana ogaa arrintan. Wuu ogaa, laakiin barnaamijkan Daahir waxbuu ka ogaa, wuu ogaa oo waa loo sheegay, sababtoo ah waxbuu ka ogaa barnaamijka. Daahir Calasow every fucking barnaamij uu keenayo waxbuu ka ogyahay. That's why marka aniga aan u dhehaynin ninkan reerkiisu inkirayaa, ma dhihin ilaa ay barnaamijka xalay aan ka soo hadlay, xalay mid muuqaal baan kaga hadlay, ma dhihin ninkaan reerkiisu inkiraya. That's why aan u dhihi waayey reerkiisu inkiraya. Waxaan u dhihaynaa waxay tahay that I know Daahir Calasow how far uu u xun yahay, waa xumaantii oo guurayso. Marka Daahir Calasow horta waxaan dhihi lahaa, Daahir Calasow haddii maxkamadiisa ay u shaqaynayso inay dadka baahin u samayso, inay dadka baahiyadooda ay ka haqabtirto, hadday u shaqaynayso ha ka bixiyo meelaha tuhunka ay ka soo gelayso ee maxkamadda, yacni waxaa weye dhiiqada ay ku gelayso ha ka bixiyaan dhiileen. Then waan aaminaynaa oo weli waxaan ku aaminaynaa inay maxkamad really u shaqaynayso inay tahay. Muuqaalka intaan ku saameynaya, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya, bal adinka wa fikira, caqligiina ku fikira. Waxaad soo ogaataa oo aad soo baartaa AJ family xalay wareysii lala yeeshay, familka wareysii lala yeeshay, iyo Daahir Calasow markuu dadku wareysanaya qaabku u wareystay, iyo AJ markuu wareysanaya qaabku u wareystay, qaab foosta la soo riixaya ma tahay mise ma aha? Adigaan ku weydiinaya. Muuqaalka intaan ku soo ameerayaa, intaa muuqaalada wixii ku kulmi doona waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.